Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo uu weheliyo maayarka degmada Gabiley, xildhibaano iyo maamulka degmada Wajaale, ganacsato, madax dhaqameed ayaa si wada jira usoo kormeeray ceelbiyood laga yagyeelay mashruuca banka Wajaale, kaasi oo uu deeqda lacageed ee ku baxday ceelbiyoodkani bixiyey Muxsin u dhashay Kuweyt. Waxaana mas-uuliyiintani madax dhaqameedka goobtani ku sugnaa dhammaantoodba mahadcelin u celiyeen muxsinkaasi ku deeqay in mashruuca banka Wajaale laga qodo ceelbiyood, waxaana dhammaantoodba hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa un mahadcelin ummaddii ka geysatay ceelkan qodidiisa, waana Ilaahay mahaddii ninka Kuweytiga ah ee magaciisa la yidhaahdo Abufalaax ama Faris Falaax Albasmaan oo howlo badan ka qabtay dalkan.
Waxaan u mahadinayaa dhammaan intii u dhaqdhaqaaqday, isku hawshay ceelkan, hadday dawlad tahay iyo hadday tahay sheekheenna Sheekh Faarax. Ilaahay waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, jasaaka Allahu khayran baan.
Horeysa aad baynu muxuu ahayey u soo dhaweynaynaa mashruucan uu inoo keenay Sheekh Faarax ee ninka Kuweydiga ahay iyo muxsinka ahay inoo keenay, ninkaasoo mashaariic badan magaalada ka fuliyey ama gobolka Gabileyba. Waxaanu leenahay Ilaahay jasaahi khayr ha kaa siiyo.
Farxad gaar ay annaga noo tahay haddii aanu reer Wajaale nahay oo lana odhan jiray Wajaale iyo eriyadu biyo ma leh. Taasi horta farxad gaar oo reer Wajaale ah weeyi, tu gobolka usoo hoyatayna weeyi.
Maanta waxaan filayaa 5 kilomitir ba wax ka yar ayay magaalada Togwajaale u jirtaa. Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaan u mahadnaqaynaana cid kasta oo ka soo shaqaysay mashruucani.
Ilaahay baa mahaddaa iskale, Sheekh Faarax mas-uulka ka yahayna waan u mahadnaqaynaa.
San karnaa ganacsatada reer Wajaalay waa nin idinla mida ninka khayraadka ninka bixiyey maanta. Sekadiinay ka go'i kartaa inaad 10 noocana soo iibsataan.
Banka Wajaale oo boqolaalkii sane ina soo dhaafay lagu yaqaanay biyo la'aan, inuu maanta Ilaahay biyo qiimale inaga siiyey oo xoog leh oo dhadhan leh, laba sifo oo qiimo leh. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa fuliyaha hawshan iminka aynu u taaganay muddada badan ka soo shaqeeyey, Sheekh Faarax, oo nin degaanka u dhashay ah.
Ka suurtogeliyey in ceelkan halkan laga qodo iyo ceelkaa kale laftiisaba. Intaasoo keliya maahee, siday odayaashii kale horeba ka dhawaajiyeen, maanta reer Wajaale faruhu ma daalaan. Kaloo halkan mahadnaq waynu uga soo jeedinaynaa saaxiibkiisa Abufalaax.
Ujeeddada ugu weyn oo nimi waxa weeye inaan u mahad celinno nimanka aynu walaalaha nahay ee tacabka halkan ka muuqda runtii ka soo shaqeeyey. Taariikhda ay odayaashu ka dhawaajiyeen magaaladii lahayd iyo bankii, inuu Ilaahay maantana inagu simo isagoo aynu biyaha awooddooda aynu arkano laga soo saaray, waa wax Ilaahay bixiyey. Muwaadinka danta guud ka shaqeeya isagoon xilsaarnayn wuu ka mudan yahay ama uu ka tilmaamayay dadka kale.
Walaalkeen Faarax oo runtii ah nin muxsina oo runtii isagu ka qayb qaata arrimaha bulshada oo runtii gobolkana wax badan ka qabtay, runtii saaxiibkiisa kale ama walaalkii reer Kuweydana runtii keenay oo ku dhiirigeliyey in bankan oo aan biyo laga joogay quus runtii uu helo.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, Wajaale.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.